Iyadoo burbur aad u xooggan uu ka muuqdo goobaha muhiimka ee lagu adeegayo bulshada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida xarunta booliska degmada, xarunta garsoorka degmada, xarunta degmada Mahadaay iyo xarumo kale oo dhowr ah, kuwaasoo dhammaantood dhismahooda uu burburay xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa maanta kormeer indhaindhayn ah ku tagay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Mahadaay, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, si ay bulshada u helaan adeegyada muhiimka ay u baahan yihiin in laga hirgeliyo degmada. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga degmada Mahadaay sidoo kale gudoomiyaha degmada Mahadaay ayaa si wada jira ugu hadlay goobta, waxayna ka warbixiyeen baahiyaha kala duwan ee degmada ka jira, islamarkaana dowladda dhexe ay ugu baaqeen in ay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo jawaabaan codsigooda.
Aad iyo aaday farxad iigu tahay in aan waxa waaye gubernatooraha gobolka beriga uu noo yimaado ou aragya baahida ka jirta degmada, saldhigga degmada inay baahi aadhu ay ka jirto. Waana rajaynayaa inuu asagana waxa waaye uu sii gudbi dooyo waxna laga qaban doono. Saas la ajligeer waxaan aad u soo dhoweynayaa soo noqnoqoshada gubernatoore uu noo soo noqnoqday. Shacabkana waxaan rajaynayaa inuu aad gubernatooraha warka uu noo Kenya dhulka uu ka qaadiyo danta degmada ay ka shaqeeyaan.
Baahiyahan nahay waxay tahay annaga waxaa ka mid a xaruntii degmada oo aan dhex taagannaha oo burbursan. Waxaa ka mid ahaa xaruntii saldhiggii degmada Mahadaay oo aan shaqayhaynin. Waxaa ka mid ahaa xaruntii maxkamadda. Waxa waayey meesha kaliya aan ka caymano waxa waayey sida waxbarashada, sida mataqaanaa isbitaalka. Labadaasaa waxa waayey ebery naga ahaayeen, laakiin hadda alxamdulilah waa noo fiican yihiin oo sida hore iyo wax ka agdhow ma ahan. Marka waxaan codsaynaa, waxaan jecelnahay ama aan rajayhaynaa mar haddii uu guddoomiyihii gobolka markii labaad uu mataqaanaa ku hidow haayo Mahaday.
Dhinaca kale, wasiiro xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabelle ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha xarumahani burbursan, sidoo kalena qurbo joogta ganacsada kasoo jeeda degmada Mahadaay ugu baaqay inay ka gacan geystaan soo nooleynta xarumaha maamulka degmada Mahadaay.
Qurba joogta iyo ganacsatada ka soo jeeda degmada Mahadaay inay gacan ka geystaan sidii degmadan loo dhammaystiri lahaa, saldhigga loo dhisi lahaa, arrimaha bulshada loogu shaqayn lahaa, inay gacan ka geystaan baaqaan ugu diraa. Midda labaad, degmo waxay ku horumartaa amni, waxay ku horumartaa cadaalad. Waxaan ugu baaqaa laamihii cadaaladda dowladdu waa shaqaynayaan, shacabka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta degmadan ka soo jeedo in si cadaalada lagu wada shaqeeyo, ummadda gacnaha isqabsato, wanaag laga wada shaqeeya, horumar ku gaaray. Guddoomiyahana waa ugu mahad celinaa howlihiisii faraha badnaay u yaalay ee aan shalay iyo doraad bacsoom.
Inta dhimanna waxaan rajeynaynaa inay dowladdu dhammaystiri doonto, heer state iyo heer federaal iyo heer gobolba laga wada qayb qaadan doono, la iska kaashan doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin horumarka reer Mahadaay gacmihiina ku jiraa, dhallinyaradiina gacmihiina ku jiraa, haweenka gacmahooda ku jiraa, culimada iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo dhammaan ciidanka gacmihiina ku jiraa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Deegaankii marka baahiyada ka jira in daraasad lagu sameeyo oo xoogaa maaragtay assessment lagu sameeyo ayuu u baahan yahay. Marka cid allaale iyo ciddii ku howlan inay wax ka qabato rabto Mahadaay waa inay timaado, inay maaragtay maamulka lasoo xiriirto. Meel allaale iyo meeshii maaragtay baahiya ka jirtana maamulka ayaa gaarsiiyayo. Annagana waxaan ka shaqey doonaa xaruntan adeegeedii si loo oo dib ugu shaqey lahay. Meel alle iyo meesha aan la kaashanay, cid alle cid aan la kaashan karnaa la kaashaynaa. Aad iyo aad waxaan maaragtay ugu baaqaynaa qofkii maantoon wax u baahanna, qofkii wax nala qabato ayaa annaga dadka nooga sugayso.
Raxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah.
Iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#4#, kadibna raac tilmaamaha.